بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigan walaaladu tilmaameen inaan ka hadlo ah alinxiraaf الsuluuki walakhlaaqi cinda ashabaab aw lada ashabaab, qallooca dhalinta gasha dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda. Waa subject ama waa cinwaan ku fiicnaa in takhasusaadka insaaniga, yacni culumtan sociology ama anthropology ama wax la nooca cid leh inay ka hadasho, kuna fiicnaa in si miidaaniya, yacni dad gaara in la daraaseeyo iyo waddan gaara iyo dhul gaara dhibta ka jirta. Laakiin waxay u muuqataa un anigu takhasuskaana ma lihi, si guud uun inaan uga warrami doono ama daraasaadka laga qoray bulshooyinka inala nooca ah waxyaabaha laga tilmaamay inaynu wax ka tilmaami doonno un markaa, oo laga yaabo inaynu wax badan wadaagno dadyagaa wax laga qoray. Cinwaanku waxa uu tilmaamayaa qallooca dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda kaga dhaca dhallinyarada, oo qalloocaasi waxa uu keensanayaa qofku inuu ka baxo macaayiirtii ama wixii dadku ay qiimeynayeen wax ku qiimeynayeen ee bulshada agtooda wanaag iyo quruxda ka ahaa, oo uu baxo wax bulshada ay u aragto wax laga xishoodo ama dhaqan xumo ah ama bulshada ku keeni kara raad aan fiicnayn. Islaam ahaanna wuxuumaynu odhan karnaa malaa waa faca hore oo u gudbin kari waaye wuxuu aaminsanaa facaacii ka dambeeyey. Inxiraafka dhallinyarada ku dhaca wuu tiro badan yahi. Inxiraafaad jinsiya ayaa dhici kara oo kufsiga iyo zinada iyo fawaaxishtaasi ah. Waxaa dhici kara inxiraaf xagga mucaamalaadka ku saabsan oo laaluush iyo mukhadaraat la isticmaala iyo khiyaana zawjiya iyo kadib, been iyo nifaaq iyo cuquuq.